Culummada ismaamulka Mandheera oo maanta kulan isugu yimid xafiiska culummada ee magaalada Mandheera ayaa waxa ay si adag uga hor imaadeen hadal maalin ka hor ay jeediyeen culummada Ahlu Sunna ee bariga Mandheera, kuwaasi oo raaligelin ka dalbanayay wasiirka gaashaandhigga dalka. Culummada Mandheera ayaa hadalkii Ahlu Sunna ku tilmaamay mid gaf ku ah wasiirka difaaca dalka, waxa ayna carabka ku dhufteen in hadalkii wasiirka uu ahaa mid sax ah oo uusan dad gaar ah ugu gafin.
Warka wasiirka war wuxuu ahaa nasiixo ah oo nin Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisana aqoon u leh, jaahilna aan ahayn, culimmadana ku xidhan, diintana wax weyn ka yaqaana ayuu ahaa. Ninkii martida noo ahaa, wasiirkeennana ahaa, muxuu ahaa annagoo dhan marti noo ahaa, ayaa dad kala soo baxeenoo ay aflagaadeeyeen. Waxay ku aflagaadeeyeen inuu jaahil yahay, diinta waxba ka garanaynin. Waxay ku been abuurteen inay yidhaahdeen wasiirka wuxuu macnaha u gafay diinta, diintana uma gafin. Waxay yidhaahdeen wasiirka Ahlusunna Waljamaaca ayuu macnaha u gafay, wax ka sheegay. Ahlusunna Waljamaaca annagoo dhannaa wada ah. Afarta khulafaa uraashidiinka, macnaha afarta madhabood oo dhan baa muxuu ahaa ayaa Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Axmed ibn Xambal, Imaam Maalik, intoo dhan ba waxay ahayn Ahlu Sunna. Nin Ahlu Sunna oo u gafayna ma jirin. Laakiin wuxuu wax ka sheegay suufiyadda yaan loo dhiibin buu dhahay. Waa la yaqaanaa ee suufiyadda inaan loo dhiibaynin masaajid, iyagaba way og yihiin. Iyagoo masaajidda suufiyadda ay dhistaan waxay ka dardaarmaan yaan loo dhiibin qolooyinkaasay dhahaan. Wax weynoo hadda meeshaas oo hadda wasiirka uu gaf uu sameeyeyna ma jirin. Wixii iyaga ay dhihi lahaayeen oo ay samayn lahaayeen ay dhihi jireen oo camal unbuu dhahay. Marka waxaan leenahay annagoo macnaha ka hadlayno arrintaas, dadkaasi wasiirka aflagaadeeyey, dadkaasi oo muxuu ahaa qaarkood hataan waddanka u dhalanin, Etoobiya ay ka yimaadeen oo marti iyagana annagoo noo ah, haddana wasiirkanada ay aflagaadeeyeen, jaahilnimo ay ku sheegeen, ay ku sheegeen in ay muxuu ahaa diinta u gafay, ay ku sheegeen inuu Ahlusunna Waljamaaca u gafay, ayaan leenahay dadkaasi waa dad muxuu ahaa qaldan, wasiirka muxuu ahaa u gafay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dadkaasi wasiirkii waddanka u gafay, martidaannada weyneed u gafay, in dadkaasi tallaaba ku habboon ay dowladda ay ka qaaddo.
Xafiiska culummada oo Mandheera ayaan ka soo hadlahaynaa. Waxaan daba joognaa hadal ka soo yeeray maaragtay niman magaalada Mandheera joogo oo isku magacaabay magaca Ahlusunna Waljamaaca. Horta marka horeyse waxaan caddaynaynaa magacan Ahlusunna Waljamaaca waa magaca nin kastoo muslin ah oo maaragtay ummadda nabiga ah oo salafka waddadiisa raacay aad lehi waaye. Magacay koox gooni ay leedahay maaha. Magacan qof kastoo muslima iska leh. Marka labaad, nimankan Ahlusunna Waljamaaca ayaana laha la baxay, Ahlusunna Waljamaaca maaha. Nimankan waa suufiyaal, waa niman ahlu bidca ah, waa niman shiica maarata ku xiran oo baadiniya firqada la yirahdo weliba gaar ahaan kusii xiran waaye oo ahlu baadin ah.
Saa marka waxaan leenahay tan koobaad horta maata wasiirka waxa aad dhihin ay dusha ka saareen. Tan labaad oo u soo dambaysa waxay tahay oo cajaa'ibta leh waxay tahay, ayagoo aan garanaynin qiimahooda waxay qaban karaanba aan garanaynin ayaa waxay ku hanjameen in ay tillaabo qaadi doonaan haddii arrimahaas aan wax laga qabanin. Tillaabadaas iyaday ku hanjami hayaan sida ay noqoni doonto ma garanayno. Waxaan leenahay dowladda u xil saarneed arrimahaas, tillaabada ay qaadi doonaan nimankaas iyo waxay meel ku ogyihiin ayagaa oga, inaad raadraac loo yeeshto oo la ogaada. Waxay ugu dambaysa oon leeyahay wasiirkeenna walaalkeen soo dhowaaw Aadan Barre Ducaale, uma cunate, kuma habboona oo kuma maarata uma dhigantid in ay dad ee aan cawaam eh oon munaasab ku ahayn ay hadal xun kugu dhahaan adiga oo walaalaha oo dhammaale aan kala bixinin oo meeshaas imaaday. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.